Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. MMTV aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin marka hore. Marka labaadna waxaan dee soo bandhignay imaka halkan family baan ku fadhinaa. Familygaygaas waxaan ka cabananaa carruurtaas oo naga xanuunsanaysaa. Carruurtaas inaan kan yaraan marka dhabta ku hayo waa wadna dalool, waad aragtaa hamadiisa wataa. Waxaan markaa inankan kalena isagana uu naga xanuunsanayaa, waxa weeye sariir buu ka dhacay, neerfuu noqday. Dalka gudihiisa isaga laftigiisa waxba lagaga qaban maayo, kan yar iyo ka weyn toona. Marka waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa in carruurta yararna ka soo caawiyo. Waxaan dhakhtar ku geynana ma hayno, reer danyara baanu nahay, aniga aan waxba haysan. Marka dee Ilaahay dartii aan naloo soo caawiyo aanu leenahay. Dhakhaatiir fara badanna waan soo mariyey, Gargaar Hosbitaal, Maxamed Xasan waan soo marinay. Waxaan kaloo soo marnay mid kaloo Togdheer ku yaala oo la yidhaaho Horyaal Hosbitaal, isaguna caddeeyey inuu wadna dalool yahay inankan. Dhakhaatiirta faraha badanna waan soo marnay, hadday tahay Hargeysa, dhakhaatiirtan Hargeysa, kuwa Burco, dhakhtar aanan la gelin ma jirto. Wallaahi Ilaahay unbaa dee arrimahayga ka sheekeyn karaa. Marka waxaan imanka hadda aan dee ku go'aansanay inaan muxsiniinta carruurtan, maadaama aanan wax awooda u hayn, aan muxsiniinta u bandhigno. Meel kastay muslimiintu ku nooshahay in laga soo caawiyo carruurta yaryar, lambarkaana lagu soo diro wixina laga caawin karo. Lambarkeeduna waxa weeyaan 3121780. Somteshuna waxa weeyaan 4269549. Lambarka waxaa ku qoran Raxmaad Sacad Muuse Liibaan.